Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ku dhowaad 60 arday oo jaamacaddaasi ka qalin jabiyey, islamarkaasina noqonaya dufcaddii saddexaad ee jaamacaddaasi ka baxa. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigabo, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadda Golis, aqoon-yahan, madax dhaqameed, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigabo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigabo.
Guddoomiyeyaal, waxaan halkan ka xaqiijinayaa inay ardaydaasu guteen heer aqoontii laga rabay, ayna maanta xaq u leeyihiin in la siiyo shahaadada ay mutaystaan ee bachelor degree. Waxaan leenahay guul, guul, qalinjabin wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, congratulation, Allahu yaxfadakum.
Waxaan iyana u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis oo ka kooban saddex dibcadood, tiradooduna ay dhan tahay 52 arday oo ka kala qalin jebiyey kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka, kuliyadda caafimaadka qaybta health officerka iyo kuliyadda business economicska qaybta ama takhasuska accounting and finance. Ardaydaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaybtoodii koowaad inaad gobolkiina u aamintaan, gobolkiina ka shaqaysaan, gobolkiina saad u bedeli lahaydeen. Idinka maanta dhalinyaro ah, idinkuba wax bedeli kara, cid kale waxma bedeli karto. Saynu iskaga wada kaashan lahayn saynu gobolkeena u bedelno, wax uga bedelno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira arday, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sanaag iyo aqoon-yahan kale.
U soo jeedinayaa ardayda aan ka mid ahay oo maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay inkastoo halgan adag 3 sano iyo 4 sano aynu soo gallay, maantana aynu xaqiijinay, haddana waxbarashadu weli way socotaa.
Hadlaya afka waalidiinta, waxaan aada iyo aada u hambalyeynaynaa ardayda ka soo baxday ee maanta farxadda ku ciidaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda waxaan leeyahay kolley mustaqbalku isku si maaha ahan qofku inuu dadaallo badan iyo isku dayo badan sameeyo si uu uga gudbo caqabad walba oo ka hor imanaysa. Haddii ay jiri lahayd maalin qofku uu garan lahaa waxa hor yaalla, maantay noqon lahayd.
Daro afka Bisha Cas, halkan waxaan ka sheegayaa runtii labada hooyo iyo labada waalid iyo labadooda carruuraba waxay ka tirsan yihiin Bisha Cas.
Qiimaha iyo maqaamkaa ka gaadheen aqoontiinnii oo maanta aad ku qaljabinaysaan, waan idinku hambalyeynayna. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay aqoontaa aa barateen Ilaahay idinku anfaco.
Aad baan ugu faraxsannahay ardada tiradan leh oo maanta halka ku qalin jabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay mar haddii jaamacadda nooc walba samaynaysa halka ay oo ka furan tahay. Waxaan dadka ku boorinayaa oo reer Ceergaabo ku boorinayaa inaanay Hargeysa iyo meelo kale iyo ardaydooda aanay aadine, hala kanaynu ka helaynaaye hala kan ardayda.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu horreyn, maadaama ay tahay xaflad qalinjabneed, ardayda saddexda fakal ka socotay ee ka qalanjabisay jaamacaddan Golis. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aqoontiina Ilaahay idinku anfaco.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socday maamulka sare ee jaamacadda Golis, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo si wada jira ugu hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jabisay.
Xaqiiqda jaamacadda dhabti waa inay afar shaqo qabataa: waa inay teaching samaysaa, waa inay training samaysaa, waa inay research samaysaa, waa inay community survey samaysaa. Jaamacadda Golis intaasba way dhammaystirtay, baahiyihii bini-aadanka ahaa way ka shaqaynayaan. Golis ictiraaf dhinacyo badana ayay leedahay oo ay kaga duwantay jaamacadaha kale ee waddanka.
Ee qalin jebinaysa ee saddexda fakale kala duwan ka baxday ayaan ugu hambalyeynaynaa. Macaa maanta oo kale waxa ugu weyn ee laga hadlaa waa qodobka ugu mudani waxa weeyaan in loo hambalyeeyo loona xaqiijiyo ardaydani inay yihiin markaa arday.
Wakhtigoodii dhammaystay, islamarkaana maanta ku soo biiray jaamiciyiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland.
Xafladdanaynu isugu nimi waxa weeye waxaa lagu daahfurayaa waxaan weli ka dhicin jaamacadaha. Waa markii ugu horreysay ee la yidhi waalid iyo ubadkiisii oo wada qalin jabinaya. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxa wada qalin jabinayaa lamaanayaal iyagoo adduunka isu bahaystay.
Waxaan u ducaynayaa waan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa 52 kontonka arday ee qalin jabiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag ba anfaca Allah idinka dhigo.
Marka hore aqoontiina Allah idin barakeeyaanu leenay, jidka wanaagsanna Allah idinku sakhiro, ka faa'iidaysta aqoontiina, ummadda iyo annaga iyo waalidka iyo Ceergaaban uga faa'iideeye. Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Waxaanu isidin leenahay aqoontu marka u horeyso waa inay qofku wax ka beddeshaa isaga laftiisa.
Gunaanadkii munaasabadaasi ardaydu ku qalin jabinayeen waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubnihii iyo mas-uuliyiintii qalinjabintaasi kasoo qayb galay, halka ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Golisna la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Si kastaba ha haatee, waxaa xusid mudnayd islamarkaasina goobaha waxbarashada ku yar in jaamacadda Golis ay ka wada qalin jabiyeen waalid iyo caruurtii iyo weliba lamaane isqaba, kuwaasoo Star TV dareenkooda uga waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaa maanta jaamacadda Golis farceeda Ceerigaabo ka qalin jabiyey aniga iyo xaaskayga oo isku kulliyad ka qalin jabinay. Waxaanu u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geystay waxbarashadayada iyo jaamacaddayada, ehelkayga iyo asxaabtayadii, qaraabadii ay ugu horreeyaan waalidiintayo, ay ugu horreeyaan walaaladayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo qaadatay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta, sidii walaalkay Maxamed sheegay, annagoo laba aan jaamacad soo galnay, maanta annagoo saddexaan ka baxaynaa.
Maanta farxad aad iyo aad u sarraysa aniga inankayga, annagoo markii hore ahayn diblome, hadda waxaanu graduate garaynay degree. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno, bulshadana waxaanu ku dhiirigelinaynaa sida yadaa oo kale inay hooyooyinku ka qayb qaataan.
Bismillaah, farxad bay ii tahay, farxad aad iyo aad u badan oo aanan qiyaasi karin, maadaama aan maanta ubadkaygii la qalin jabinayo. Waad aragtaan dee, alxamdulilah, farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan idhaahdo intaa ka badanna garan maayo. Maasha Allah, ilaa
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan hooyadii wada qalin jabino.
Cabdiraxmaan Lisar, aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Maanta waa maalin weyn. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala, waalidkay intaasoo dhan igu soo tabcayey.
Waxaanu farxad aadna soo koobi karaynin ayay maanta ii tahay, iyadoo ay tahay maalintii aan digriigaygii ka qalin jabiyey. Aniga oo dibloom ku soo shaqaynayay 35 sano ayaan maanta waxaan ka qalin jabiyey digrigaygii u horreeyey.
Waxaan bartay qaybta shareecada ee jaamacadda Golis. Farcadayduna aad ayay u fiican tahay, sababtoo ah mar haddaanu dhammaysanay qaybtayadii digriiga ahayd ee jaamacadda Golis.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa horumarka aanu gaadhnay ee waxbarashadayada aanu ku helay gurigayagii annagoo joognaa magaaladayadii.
Farxad aad ugu faraxsanahay qalinjabintaan qalinjabiyey maanta. Waxaan mahadnaq u dirayaa waalidiinteeda, hooyada iyo aabbahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyada qaaliga ee igu bixisay dadaalka. Waxaan ka tirsanay faculty-ga clinical health officer.
Waa maalin aanan dareenkayga koobi karin, waa maalin aan odhan karo shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, sababtu ku tahay waxaan soo gaadhay heerkaygii digriigaygii.
Cabdiraxmaan Axmed Rasar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.